Fikirka ah shaqa abuurku inuu kusoo ururay ama in lacag loo qaybiyo dhalinyarta ama in xila loo dhiibo, labadaa midna maaha. Innagu deegaanka Soomaalida aan ka hadlayaa, warshado industrialize ma nihin, deegaan warshado le ma nihin, warshado ballaaran ma lihin. Inaan yeelanno way tahay, inaan dowladdu kaalinteeda ka qaadato in warshado la abuuro waa muhiim, laakiin primarily dhaqaalaheenu wuxuu ku salaysan yahay xoolaha, beeraha, serviceka, adeega oo kale iyo ganacsi. Waxaa soo raaci lahaa macdanta, oo haddii iyadana maarata shidaaladiini iyo wixiini ay soo baxaan industrial level, iyadana shaqo abuur fara badan bilaabi lahaa. Marka skillskii loo baahnaa dhalinyartu inay yeeshaan waxay u baahan yihiin attitudekii saxda inuu yimaado. Shaqada inoo dambayso. Waxaad soo qaadataa hadda qof walba guriga uu ka soo tooso iyo shaqooyinka maalinkii uu u baahan yahay ee faraha badan ee adeega ah, yaa u qabta hadda? Intee lago lacagaa laga helaa? Diyaar ma u nahay? Markaan arrintaa xoogga saarayo, dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan xilqaris dowladda iyo in shaqadii dowladda iyo bunuugtu qaban lahaayeen iyo in la ballaariyo in laga no. Waxaa iman doonaa wasiirka shaqa abuurka. I think last year close to 1.3 billion lacaga oo shaqa abuur in la bixiyaan qiyaasaya, lacag aad u fara oo soo noqon badankeedu inta la qaato aan la soo celin weliba. Marka gaabis wuu jiri karaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay attitude, aragtida aan ka qabno shaqadu waa ta keentay. Ma ahoo keliya shaqa la'aana in hadda dhammaan deegaankeenna shaqooyinkii dhismaha, shaqooyinkii qacanta, shaqooyinkii oo dhan ay dad kale inoo qabtaan, oo sida dalalka Khaliijka ee jaarka nahay ee lacagta haysta ee Carabta oo kale lasoo loo soo shaqo taga halkan, oo innagu aynu nahay class loo shaqeeyo inaan noqono. Waxaanu leenahay mentalitygii Carabaha shidaalka leh, mentalitygoodii baan leenahay sida aad u noolahay, laakiin tabartoodii ma lihin. Nasiib darro in loo shaqeeyaan rabnaa. Arrimaha noocaasa haddaynaan wajihin society ahaan, bulsho ahaan haddaynaan wajihin, meel lama gaadhino. Waan ogahay waxyaalaha noocan oo kalea dadkeennu ma jecla. Waa laga waxaan oo kale waa iminka la faalaynayo isaga haystaa dowladda ma shaqaale shaqa abuur mu sameeyo, annagu naleeyahay Carab baad ka dhigaysaan, annagu waxaasaa la bilaabi criticism. Kuwa awood baan u leenahay, laakiin a society must confront its own ills. Bulsho waxay ku horumartaa marka dhibaatooyinka iyadoo ay leedahay ay confront garayso, markay ka lexleexato maaha ay tira shaksiyana waa saa un. Shaksigu haddaa adugu wax kula gudboon aad cid kale aad saarto, waxoogaa adin baa israali gelinaya, laakiin nolosha wax iskama bedelayso. Marka inaan bulsho ahaan wajahno arrintan, gaar ahaan shaqooyinka aan yasayno ee yaalla inaan qabsano shaqooyinka.